Ganacsigu waa free.
Ganacsigu dee waa free, macnaha cid waliba dee waa gobol dee, macnaha tuulo maaha dee qof quri uu qaad keenay, waa goboladoo kale dee la mid tahay.
Imika kan ay cunayaan iyagu ma iyagaa Kaansada mise way iibsadaan markaa Habar Jeclo?
Ceergaabo waa gobol dee cid kastaa keena. Mee dee ayagaa keensado.
Waa digla gawaara barafaha socotaa oo ama Buuhoodlaa ka yimaadaan ama kan kale Etoobiya ka imanaya, dad bareefaad ba ka soo qaataan ganacsatada waaweyn. Inanka Biindha lahaa ugu weyn Habar Jeclo, ninkaa Burco oo dhan.
Isagaa sidiisa u keenay, cid kama soo qaatay, isagaa keenay Binde.
Haa, Biindhe ayaa wuxuu siiyaa mid reer lahaa oo isoo qaba kiira ina Haruudh buu siiyaa.
Haa, wuu sii siiyaa, wuu sii siiyaa.
Ina Haruudh hadda waa nin garaada degan dee, Ceergaabana xaq buu leeyahay, waa nin reer deegaan oo biciida ah oo reer laah.
Dhacay eeg. Kala duwan. Burcana meel bay magaalo madax u tahay, Cerigaabana meel bay magaalo madax u tahay. Intaa fahmi. Qolada Habar Jeclo focuskooda waa inaynu ku taageernaa Burco iyo nawaaxiga ilaa Buuhoodle sida uu la wareegi lahaayeen.
Haya. Ganacsigu waa xoro, cid waliba way keentaa, waa gobola dee imika
Idinkuna waa inaad
Ganacsi Burco lafteeda waxa weeye qaybna Habar Jeclaale, qaybna waxaa le Habar Yunis, lafteeda kala qaybsan.
Inaa Isaaq walaahi bilaahi talaa iyaga
Waa ninka sida reermiga u hadlaye, waryaaha.
Maya, waxaan la yaabay waxaan maqli jiray.
Nin kastaba ha keeno. Hadduu nin doora keeno waa isku mid, ama mid Muse Ismaaciil ha keeno.
Maya, anigu waxaan la yaabay mataqaana.
Qaad waa qaad, siyaasadda qaadku waa kii keenu baa la cunayaa.
Labadaa reer ee halkan dega ee Habar Jecliyo Habar Yoonisina waan dhaliisana, wax kalena kuma dhaliisan.
Muhiimadda waa nin doora keenaan.
iyagoo Inaan iyagoo Burco og, Caynabo, Garadag, Ceel Afweyn, Cerigaabo, iyagoo haysta magaalooyinka waaweyn oo ganacsigooda hadday iskala qaybiyaan ay yidhahaan qolona xaggan aynu faa'iidada saarno, qolona xaggan aynu faa'iidada saarno, deegaankan ba qabsan lahaa bay iyagoodi waxaan kuri tuush ku jira isku tuurtuur. De marka arrimaha
Dee ma cid kale ku dhex jirto?
War haya, qaadku siyaasad gaar uu leeyahay, qaadku waa taa siyaasad oo kale weeye, siyaasad gaar uu leeyahay.
Haya, inaga dhex saaraba dee sheega qaadkan.
Ama yarkani waxba fahansan, waa nagu dhex meeraystay sidaamna.
Maya, inaga saara, inaga saara oo sheeko caadi oo tarashan qabsanana, inaga saara horta taa qaadko waasayna.
Inagaba saarnay ninka Nabiil baanu haysanaa, Cali oo naga garsaar waa timiye ninkaasi ha.
Marba dee foosku soo dhacay.
Maagayaan inankaa abtiga loo yahay ee siyaasi bidhig gaari baa la siiyey. Gaarigii wuxuu yidhi Baabulahi waa laba noo ganacsataan ka soo qaaday gaariga hoo kii Sakariya Saajina waa ku ag sawirnaa. Hase yeeshee waxaa laga xanaaqay Nabiil, isagu wuxuu leeyahay waa foosto ninku hadduu abtilayo Garxaj iyo Sadaamba Garxajis wax weydiisay feer weydiistay gaari yaroo xun oo taxi uma qalmeen ninka, waxay wax weyn la siiyo berina waxa la yidhi ilma Shiraacle
Maaha tag waa celise.
Ayaa loo baloor siinaya.
Waa sikinaane.
Marka nimankii raa ee mucaaradka ahaa, Cali oo annaga ahaa dee ninkan isagu ninkan Nabil waa nacayba weliba nimankayga Mase Ismaaciil daanu Isxaaqu maagi maaye dee 4 saacadood ba halkaa annaga suu doon noo galay.
Shiraaqla laba Oo muxuu ka hadlaya markaa?
Dee ma garanayno, foostooyin nagu soo riixay caawa.
Bal u yeedha, innagaa sheegayna, anaa ka gubaya wuxuu ka hadlaya, bal u yeedha odayga.
Inaan wuxuu yidhi Cali wax kale mu odhan.
Inaad
Wuxuu yidhi lacagta laba meelood bay ka timaaday baa la yidhi. Qola waxay tiri madaxtooyaday ka timaaday, Sirag Muuse Cabdallah meesha soo fulay ay sheegayeen badow Khadar baaba soo seexay baa la yidhi, warqadaa bay hayeen xitaa. Qolana waxaa la yidhi waxa keenay miishaartiina Jabuutaabi buu Baabulaahi iyana Saajinu tageen hawshan ka soo dhameeyey. Markaa wuxuu waa intaasu.
Eeg inaadan caqligeenna dee in la caaya maaha horta, caqligeenna lama caayo. Wixii loo kalkaamina Jabuutaawi dee waa dhul baantahay, maxaa inoo keenay macnaha dee gaari yar, macnaha mishaarta iyo nin kaloo dee Garxajis waa wuxuu bixin karo, ninkana gaari yaroo dee uu ku cararuunbuu dee habeen walba miidiya ay noola taagnaa uu lahaa gaari yar dee siiya, maxaa halkan dee inugumu lahayn macnaha dee dowladdan hadduu dhaliilayo dee iyo hadduu eryanayo dee dowladdiisii bay ahayd. Ee macnaha dee abtiyaasheeda uu lahaa macnaha gaari maalin dhaweyto waa kii Baabula ay ku yidhi anaa gaari kuu keenaya, dee aan macnaha baraabogosunbuu ka caawinayo, baraabogostina maaya gaari raaxayo dee magaalo dee lagu wato, dee gaari xaaji buu u keenay. Markaa dee inaad isaguna uu ku qanacsanaayo dee nin ganacsataa unbaa dee bixiyey.
Maya, Cali oo Nabiil iyo kooxiisa iyagaa Jabuutaawa meesha keenaye. Baabulaahi wuxuu yidhi waa minshaarta iyo nin kale oo isna Garxajisa, laakiin Jabuutaawigan iyo waxaan waxa keenay dee Sidaam iyo Nabiil iyo kooxahan aan garanayn qaab u socdaan.
Inaga Saara dee horta waa caqligeena ha caayinaba dee, innagaaba ceeb nagu tahay waxaasoo kale. Waxay Jabuutaawi maxaa inoo keenay inaad maxaa dee macnaha dee baasha dee waa la kala saaray sheekada, dee waa la iska hagaajiyaa. Macnaha dee gaari yar iyo
Nin baa jooga halkaa, Cali Axmed baa jooga Habar Jeclo. Waxaanu idhi waa ninkaa kaftankii Baabulaahina waa ka dhammaaday, mid ka badanna waa helayaa. Mid waa
Ninkana dee waa nin xigaala marka hore dee waa nin abti u nahay macnaha dee baadiya
Weliba dowladdiisi wuxuu ka sugayaa xilliga feerkii dowladdiisi waa ka sugaya oo ka tirsanaa.
Ee uu maagayey.
Ma ninkan dee ninkan magaaladiisii
Tan abtinimadana wuxuu waan ka guddoomiyey. Weliba wuxuu yidhi Baabulahi waan kaa guddoomiyey, mar haddii weliba minshaarta iyo abtiyaasha ay siiyeen waan kaa guddoomiyey, laakiin weli buu yidhi feerkii iyo shaqadii waan sugayaa. Kaftakii intaa dhigay ayaa TikTok Nabiilna foota soo riixday qolyo kale oo qoladii Kulmiye ah oo weliba waaweynkii abtiyaashii Habar Jecloo badan reer Daahirna waxba leeyihin muxuu Habar Jeclo wuxuu weydiisan waayey, ba'nayay, hoognayay, kooxaha meel ka barooranaya.
Dee waa xaq buu leeyahay. Waa okay, Dee inaad iraan kuu sheego, Habar Jecla dee hadday wax u keenayaan iyo haddii dee ay u keenayaanba waa inankoodii, dee annagu ma lihin dee macnaha ha u keenina, laakiin dee macnaha dee intii uu miidiya taagnaaba way arkayeen dee macnaha hadday dee wax siinayaan, dee hadduu cidladaa ku dayacan yahay haddii kaleba annagu uguma soo jeedno. Laakiin waxa weeye dee halkan xigaalnimun baa ka dhacdo, dee ninkii miidiya lahaa wax ii dhiibin baa dee raggaa xigaalka ahee dee abtiga loo yahay waa wax u dhiibeen. Ninkana dee marna waa nin abtuunay, marna waa nin xigaalo, dee gobonimun baa ka dhacday. Dee wax laga sii baadho dee la madax xumeeyo maaha inaad wuxuu qofku waxa wacan dee maskabkiisa iyo doodiisa dee inaanu iska xumayne meel wax ku dhex jiraan oo dee ragga uu kula doodi karo dee inuu kula doodaa wacan. Waxa weeye rag xigaaloo dee wax siiyo dee gaarigaa yar ee dee wax ka weyn baa la siiyaa dee yaa ka dhacday. Dowladdan hadduu feer ka sugayey hadduu xil ka sugayaba dee waa dowladdiisi inaad
Waa leeyahay anigu ninkaa soo fulo u soo noqday rag badan oo runtii aanu iskaftan yahaana sheegnay oo dee Kulmiye iyo Wadan iyo
Cabdiraxmaanow abti baasha wanaagga ninku warta waa nin adag wallaahi. Wuxuu yidhi war abti yalaan gaarigu waa idinka guddoomay. Hadduu mid jaaquf ahaan lahaa wuxuu oran lahaa ma rabi kan. Wuxuu yidhi war kanna waan rabaa abti, xilkii iyo dee kursigii iyo gaarigii faa'idkaana waan sugayaa. Taa u dee warkiisa ku cadaysta dee inaad dowladda la hadlo, abtiyaasha inaan la hadlo may ahayn buu yidhi dee, laakiin hadlay buu ya, laakiin inuu qaldamo dee wuxuu yidhi inaan la hadlo abtiyaasha maba ahayn ya dee markaa idaahdeen.
Qodobkaa waa cadeeyey, wallahi qodobkaa waa cadeeyey. Dowladdan inaan ku joogsanaa buu qodobka abtiyaashay waan ka qoomanaya hadalkaa.
Hadalkaa ka qomamaynayaa buu yidhi inaad ninka raggana waa ka hadalkiisa caddeeyo wey. Anuu ninkaa walaahi qoor qoor dhalay baan idhi, hadalma seegin ninkaa.
Waa ninkaa ma maqashay?
Aad iyo aad,
Ilaahay hadduu irta kula doonayo mar buu meel dhow kaa siiyaa. Beri insha Allah caawa Nabil waxaan isku haysanaa halkaa anaguna Jabuutaa waa la soo dhiibay, keer soo dhiibay Nabil gurubkiisii. Halkaa rag badan baa saarnaa oo ragga Habara walo unu mahad celinaya. Waxay dhaheen waa ninkaa mar haddii wax la siiyey inaad waa mahadsan yahay, laakiin ninkaa Nabil mar hadduu iga hari waayey anigu waa idinka degeel madaxyaalo bal odaygaa dee ka dhacay raalli ahaada.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawola Cabdow. Lacagta xagga laga keenay waa madaxtooyadan anigu badiye, iska qaata, Ilaahay baa khayr ka dhigay.
Idinkaa Idinkaa reer qoladiina
Suldaan ka daa. Inuu caqli celiye Nabiile.
Dhamay
caawa doonaya kaba aan la dulbaro haddana ciidagala waxba oran karno waa ogayaashii.
Wallaahi been kuu sheegi maya calow, nin Muuse Cabdallah baa halkaas soo fulo Nabiil garanaya ka.
War Muuse Cabdalla yaa u taqaanaa ma lixda u taqaan war xitaa waa inuu Ciise Muuse yaa garanay.
Iida Cabdiraxmaanow, iida Cabdiraxmaanow, adigu iida.
Eg baashan dowladnimadana waa loo kala dhow yahay, intaa Galcad sidaa usii kala dhow dee markaad si aad hadda u eegto madaxtooyada waa loo kala dhow yahay, ma garad? Marka weliba ninkaasi dee nin weyn buu ahaa oo nin been sheegaya muu ahayn, proof baan hayaa buu lahaa, caddayn baabaan hayaa buu lahaa. Marka de khayrka Ilaahay ka dhigo anugu mar walba de, laakiin waxaan calaykum salaam raxmaan inaad sii dah arbaynantaa u daay.
Eeg in yarun baa dee Suldaan adiga kuu sheegi
Asalaamu calaykum. Salaam xalayga qaado waa dadkii waa meesha ku jiray.
Inaad wacalaykum assalaame.
Sii daaya gabdhahan soo gelayaan, waa jecel gabdhaha inanta sii daaya, bala kuwa horena wana soo gal, inanta sii daaya inaad soo dhawo soo gal.
Haada qaali waan dhowahay, sharaf iyo karaama leeyahay. Halo.
Maada fahmaysa waxa laga hadlaya aanu ka kaftamayna ka buuqayna inaadeer?
Maxaa idin qabsatay?
Wixii laga hadlayay mana la socotaa aanu ka hadlayna inaadeer?
Hee nadir qaal.
Wixii laga hadlayay ma la socotaa ee laga buuqayay?
Meesha soo galay maxaa ka hadlaysaa?
Mayaa iska fahamtay?
Maya Haddaba iska waadna fahmaysaa walaal inaadeer, nala joog, nala joogo, muur iska gal. Marka insha Allah waa topiga fahanta markaasaanu ayar ku soo celinayna.
War waxaan tou sheegayaa
Anu waa degayaa.
Waxaan u sheegayaa ninkaa dee galay ee sheegay ninkaa Muuse Cabdalle.
laakiin Ninkaa mishaarta meesha ka qaada in adeer Nabiiloo ma qabto.
Horta idhegayso, Waa ninkaasaan la hadlayaa meesha ku jiray horta ciidagale ee yidhi nin Muse Cabdallah baa halkan marayo soo qabsaday iyo dee Nabiil baa waxaan ka hadlayay. Waxay ahayd maadaama dee meesha joogay inuu yararka dee waa dadkii uu xukumayay inuu caqli celiyay ahayd, inuu hor carara dee may ahayn oo dee isagii uu qaata sheeka Jabuutaawi iyo waxaan meesha ool dee maanta dee suldaanka amaanaan filayna inaad yararka dee u caqli celisay ahayd oo aad wuxu sheegto. Waxaan sawirkan aad meesha ka qaaday ahayd dee in adigaagii aad hor cararta horta may ahayn. Waan ka xunnay. Iminkana waxaad tidhahdaa dee Nabiil u yeedho sawirkan meesha ka qaade wixii tobiga dee tobis kaa soconayo caadi aan ka doodno oo dee falanqeyna ninkaan abtiga
Waxba yaanu qaadina, ha u daayo warcaliyo weyno iyo qolkaygii weligaa leefan faraaca waan soo furanayaaye. Aniguna hadda saacadda laga bilaabo hadda Warcadde iyo Dabagalaan soo saaranaya.
May
Isxaaq iyo Muuse Ismaaciil dagaalka meesha naga gaaro, nagu eega aadna wadin salaamaya.
May, ha ku qaldamay, may, ha ku qaldamay. Waynu caqli celinaynaa, waxba inagu iskala gurmayna waa ceebnaadare inaga daaya. Waynu caqli celinaynaa Nabiile, waa laga qaadayaa, waxba ma kala lihin.
Oo Cabdiraxmaanow, inaad ersoota la yidhi Baabulaahi baaba yidhi miishaarta lacagtay soo dhiibay ilaa Nabiil tabagaasun buu ka
Waa saxdii. Waa saxdii.
Garxajiidinkaa dawrsanaye ninku caasimaddu jooga wax siin lahayd annaga aamusan laangabe oo laangaabe maxaa ku hadlaysaa?
Maya, inaad annaga la Dee ninku Baabulaahi
Cabdiraxmaan.
Caytabayna walaa ciyaal bay soo wada urursanayaan wada cincida wada hayeen.
Haddaad garasho leedihiin dee taladii iyo dalkii baa gacanta ku haysa.
Garashada ma xoolaad ugu dhiibtay? Adaa caasimadda jooga cashuurta qaatee maad siisid.
War ya Ilaahay yaqaana, war anigu boqolaal kun oo dollar baabaan ololihii kugu bixiyey kowdhe.
Oo yaad ku bixisay? Ma Liibaan Samatalis baa Liibaan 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 dee xoolaha Garxaji bixin jiray.
Anigu mushaar kama rabaday ee bal dalkii baad haysataane ummaduun dhergiya oo
Dalka anigu maanaa haystaa kii aad ila talta haystay adigu quuqda jooji.
Qolkii waa dumiseen, waa arrinkaaridi ku dhacday.
Wayn sideedii waa
Cabdiraxmaan baa xanaaqay.
Yaa.
War maya, Cabdiraxmaan baa laba nin baa
Waa furo baad inta wadhaga qolkay afkay
Halkee tala dhigteen imaka? War halkee tala dhigteen imaka? Lacagtii
Dee adaabay ku haysteen.
Waad maqnayn Nabiilow.
Abta adaabaan ku hiilinayo, godob baaban galaybe, labada nin baa isugu kay tegee.
May, maadiga sultan.
Maya, lacagta Baabulahi waxa soo dhibay baa la yidhi. Marna waxaa la yidhi ninkaa Musa Ismaaciil ee mushaarta u shaqeeyay Jabuutaawi, marna waxaa la yidhi madaxtooyada ka soo baxday imay biyo dhigtay.
Waay, horta Nabiilo waad maqnayd baan maynaya dee sheeko badan baa amba meesha ugu imi oo ka socoto dee sawirkan aad meesha caawa soo saartay foostadan baad riixaysaa laygu yidhi. Waxa weeyaan dee meesha inagu waxaan ku arkaynay ninkaasoo dee xigaalkaayo dee gaari la siiyey oo abtiga u nahay, nin kastaba ha laga soo qaado ama mishaarta ha laga soo qaado ama nin kale oo Garxajis baa laga soo qaade. Ee adigu waxaad aad meesha u soo saartay aad macnaha dee aad sistamada kale iyo dee inay Jabuutaawi iyo waxaad inala soo gashay waa noocma?
Dee horta inaa dee aniga waxaa lagu yidhi gaadhigii inay Jabuutaawi ka tegay berigii iyo aanu waddanka ka tegin oo uu kaga tegay ninkaa mishaarta. Ninka mishaarta waa kaayiin qaadka usoo dhigay Musa Ismaaciil moogtoo dee mishaarta wuxuu ku daqaadka ina Jabuutaawi uu ka shaqeeyaa iyo ina Aftiila wada leeyihin marka.
Xeebuu ka shaqeeyaa?
Wariikaide dee wuxuu u qaabisay maqalka xaggan dee Somalilaanta oo daqaadka mirooga dee lagu iibinayo Somalilaanta ayuu qaabisay.
May, halkaa iska hagaajiyo, halkaa iska hagaajiyo Nabiilo.
Horta ikaada Cabdilaahi haa. Markaa yar waxaan kuu sheegayaa waxa lagu yiri gaariga waa gawaadhidii berigii uu Muuse ka eryaday inay Jabuutaawi wadanka uu ka cararay, uu kaga sii cararay. Markaa mishaarta gawaadhida hayay dee markii hore guriga ina Jabuutaawi iska yaala gaariga watankiyo adeega ciyaar ku dooran jireen. Iminkana waxaa lagu yiri gurigan dee mishaarta adeegiyo waxaa loogu dooni jiray qudaarta. Markaa dee gaadhigu gaari barooyana ma aho, haddii gaari la bixinayo dee gaari barooyaba la bixiyaayo, laakiinse gaari si kanoo 1500 la siiyo in qof weyn oo magaraas hay dee sharaf iyo karaamada uu soo ka soo qaadayna waa walla. Horta Baabulaahi hadduu ka soo qaadayna waa nin walla miyirba ma qabo inuu yidhaahdaaba ahayd war dee gaari sharaf loo iibi oo mid haatan barooyo bacda ku taalaba dee keen inuu yidhaahdo. Haddii uu magaraas hay dee mid sikina ka soo qaadayna inuu siki dee lafla ka soo qaado mid dee 7000 Liibaan Cadaaloo garoonka hortaaganoo kun baa hayn bay weydiiyeen laba miskiin gaari si laba gaari la saaro laba mid 7000 oo ballan qaada. Dee waa kii maalinta ku xigtay saaray laba mid 7000 uu saaray oo baraamboosya barooyo macdaarka laga soo kaxiyey oo labadu 14 bay ahaayeen. Dee markaa Baabulahi horta marka horena waa qaldanaayo inuu nin aanu waxaanu hayn inuu ballan qaada may ahayn, waxaan hayn lama ballan qaadaa layidhi bogta. Markan labaadna waa qaldamay oo ninka hadduu gaari ka soo qaaday, inkastoo la yidhi dee nin Muscabdaliin halkan nagu yimi lagu lahaa 30,000 baa madaxtooyada looga soo dhiibo, mise talo 28,000 buu yidhi, 28,000 gaari Land Cruiser oo sii baa lagu yidhi.
Haa, oo naga musiiba la yidhi ninka.
28-kii deetana wuxuu yidhi gaadhigana waxay u siiyeen 3000, intii kalena waa cuneen baa layidhi. 1500 bay ahayd, maya, 1500, haa. Intii kalena beerka iska saareen buu isagii Sakariye Nuur Saashi. Sakariye Nuur Saashina waa naqaana horta, meel dufanada lagama waayo mu odayga dagaalamiya gara mooye. Taliya tiimu soo meel dufanle lagama waayo, halka dufan kale isagu waa fadhiyaa oo magaraysa halkaa kama fogaado odaygu. Intaa waa ku soconaynaa waay. Haddaba gaadhiga horta Baabulaahi waa hadlay, carabkiisaanu raacaynaa marka hore. Ta laynagu yidhi iska daa carabkiisa. Wuxuu nagu yidhi gaadhiga waxaan ka soo qaaday laba nin oo waaweyn baa weliba iskugu tagay buuri ganacsataa. Haddaba calmishaarto kaliyana ma odhanba, laba nin oo waaweyn oo ganacsata. Taloka kale ma lacag buu bixiyo? Lacagtii markaa talo Sakariye Nuur Saashi wada cunay talo miya? Waa qiyaas, waa qiyaasaynaa waay. Waxa laynagu yidhi gaarigaa laba nin oo waaweyn baa soo bixiyey buuri, waana gaadhisi kaloo dee adeega lagu dooran jiray waay. Labada gaari ee waaweyn gaadhiga iibiyeen ee isaga ka horta garanba maayo. Taasi waa been moogta, waa hadalkii baanu qiyaasaynaa, waa sarifaynaa hadalka gebigiisa. Waxaa dhici karta gaarigan in laga soo qaaday magaranaysa dee gaarigaa horta Jabuutaawi waa soo bixiyey baana lagu yidhi. Jabuutaawi waa amarka soo bixiyey baa marna lagu yidhi. Jabuutaawi markuu amarka soo bixiyey wuxuu siiyey ninka la yidhaa, muxuu ahaa, ninkan la yidhaa bahalkii, muxuu ahaa, Mishaarta gaarigii wadanka ahaa. Dee ninkaa Baabulahi waa la xujeeyey, waad ogtay, ninkaa ku wareeji buu ku yidhi. Dee mishaartana uu soo wareejiyey baa la yidhi. Ninka kale tooba lacag baa laga qaaday haddaba isagana ganacsataa garan lacagtii Baabulahi oo badool oo lacagta soo sheegay intii aad ka haysay nimanka oo wixii laga soo qaaday dee dadka banaanka keen oo magaranaysa dee mogta ilaa xisaabtamaama haboon. Dee bangi laftigiisuna waa qadaraayo inuu gaadhisi kala qaato 1500, weliba sawir lagaga qaado. Waa tii waa inagumeednimo moogta, waxyaalaha inagumeedka lama qaato moogta. Haddii ninka la siinayo macalin sidiisa loo siyaamay waraanu gaadhigi waan bixino, bangina waa ku wareeji. Laakiinse bagina sidiisa usoo hadlaba waan ka haya nimanka wixii dee wariyaashii wareysan laaba wareysan lahaa moogta. Laakiinse in la idhaa barta soo istaago, gacmaha taago, sawir baanu kaa qaadanaa, Sakariye Nuur Saashina video ka duubaan, yaan waa inagumeednimo wey cad, inagumeedna lama qaato moogta. Ninka markaa waxaa leeyahay.
Waayahay, waa si wanaagsan. Wareedhe Cali oo halkaa joogta caawa si wanaagsan loo kaftamayaaye, taariikh yar baan
Hadalka laga yaraa aamu ee qof markuu hadalka dhameeyaa la qaata idhahdeen. Marka inaa waxa leeyahay horta habar jeclay ninkaasi cad inuu gumeednimo idiin soo qaaday, cad midgaan buu soo qaatay, cadkaa midgaan ka tuura inaadaro ka jajabiya, gaadhi caadiya u iibiya. Haddii kalena dee qolay subeer wala dee goylahaysay baa leeyahay war de mid inaa bixiya oo reerka uu kaas gaadhigu bixin kari waayne. Horta anigu laba balood baan bixinay haddaan Isxaaq le gaadhiga ama Muuse Ismaaciil ha soo dhiibo ama Jabuutaawi ha soo dhiibo ama madaxtooyada ha ka soo baxo. Anaga laba balood baa laga haliyaayo nimanka ayaga laga dhiibo Hargeysa. Laba balood waa 50,000 labada balood, labadii balood.
Waxaa marina beri tole weeyaan be 7da subaxnimo.
Maalmarina haddaan doono bahagar heshiis baan ku qori meel labada balood be. Marka waxaan sheegaya
Macdaarkiiba waynu goyn doonaa halkan ku yaala shiraaqla agtiisa. Hay'adda waynu saari.
Marka inaan waxaan ku sugaynaa cad inuu gumeednimo lama qaato ninka habar jecel inuu gumeed.
Xaaraanta Ilaahay nimanka daba dhigay muxuu ahaa? Waryaa, war ninka iska qabta.
Waryaa, maxaad dhacaysa?
War ninka wuxuu ku yidhaa.
Eeg.
War ninkan idin mariye waryaale.
Ida horta eeg Nabiilow, horta dee Nabiilow, meelo gidaara badan baad isku qaaday, maa dhamaysaan umaynaya.
Diidaa inaad haay aniga si war dhagoolku igu soo gaadhay maan fasirayay.
Waay, dee horta caawa dee oday weyn baad ahaan jirto, dee anigu aan ku aqaana caawa, laakiin gidaara badan baad isku toostoosisay, meelo badan baad isku qaaday, wax badan baad isu geegeysay oo dee aan waxba ka jirin. Laakiin intaa waxaan ka fahmay un dee odaga iyagan mishaarta inaad ku socoto un, macnaha dee si aad u cayda aad doonaysay, macnaha aad marna leedahay ina Jabuutaagu u shaqeeyaa iyo ninkaasa amar soo siiyey. Waxaan ku leeyahay dee intaad waxaasoo gidaaraad isku soo toosinaysay, dee haddaad mishaarta caydiisa aad usoo aad doonaysa inaad dee toos u caydo, dee aan ku aragnaya baa qurux badan. Waxaanoo gidaaraad isku soo toostoosinaysa inaad Isxaaq baa laba balood bixinaya iyo anigu waxaa dee garan maaye. 6 bilood buu dee 9 bilood buu kaa dul hadlayay, macnaha isagoo New Hargeysa dee le wax ii dhiibaad uu dee joogay. Haddaad wax la jeceshahay ama aad baloodha ay kaa go'aan waad siin lahayd, laakiin dee waxaan kuleeyahay haddii cay dee ay mishaartu ay ku haysa dee inaad caadi u bareedha dee yaa wacan aanu kaa gubnay.
Aniga mishaartii ma hayso, mishaartu waa in adeerkooda hataa caayana adiga dee.
Doonaa anigu taariikh baan ka sheekeynaya, Caliyow.
Sodiga le ina Jabuutaagu u shaqeeya maxaa ninka baadida
Waan iska dhaafo anaa taariikhka iyo taariikhda ay dahay. Nabiilow, waxa dhacday ninkan mishaarta awowgii aniga awowbunu ahaa.
Waa qarni oo Xuseen Isxaaq baa la oran jiray. Dhegeysta, maaha wax nabad quseeya. Waa Xuseen Isxaaq la oran jiray. Waa miyiga Ceergaabo, dooxooyinkaa dee Camaseen deganahay. Cali waa garanayaae. Dhukaal Xirsi, Dhukaal Xirsi markaa wuxuu ahaa boqortooyo, ninkan adeerkii buu ahaa Dhukaal Xirsi.
Yani maxaa adeerkayga gala anigu lacag?
Adigu u kaadiyo Xuseen Isxaaq markaa nin Isxaaqa waxaa lagu dilay nin Isxaaqa.
War Isxaaqa la wasaa, maxaa saacaddan u kaay? Waa ninka lacagta waxaanu soo dhiibay oo caadina gumeed baan ku caadi inu gumeeda lama qaatay. Ninka ka tuura cadka inu gumeed garxaysho amba caadi u dhiibay amba habar jeclay ka tuuro ka dharbaaxa ninka waxa
Ilaahay oo bilaahi ninkaasi baa
Daraygii daweynow haddii dadab lagaa jeexo, dhagay duuba duubta dunyadii ku daaqday, haddii darar lagaa maalo, danaan ahay danay dhalay haddaan dadar la wadaaran. Ninka markaan u hiilinayn anaga Muse Ismaaciili ee Dhulbaanta ku duulaynay, muday Isxaaq buu ahaa, weliba Baabar Kaliil buu ahaa.
Waaye.
Hadda wallahi waa 100 qarni ka hore, awoyaashay weeye.
Ummaddu way noo kala markhaati furi doontaa ummaddu. Waa bal ninka Khadar oo soo dhow ninka walahi.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, horta xaq baa lagugu lahaa hiilka. Tolku waa tolane, hiilka waa sax, waxba halkaa taabanin. Meesha waxaa taalan iyo reerka Garxajis la yidhaha hadday isqabanayaan ay dhaga leeyihiin, waxba minshaartaa bixiyey jabuutaawiba caynka waxma yaa la odhan. Ninkaa Isxaaq run buu ka hadlo, wuxuu war waxaas waa cad inan gubeed. Runta marka loo noqdana inaan habar jeclaa oo la soo halgamay xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ile waa tii sheekadu cadayda ay ahayd marka iyaga iyo hayaa iyo tollaa iyo waa nala diiday ay ahayde. Ninkaa soo halgamay ee weliba reerkuna dhalo abtiga u yahay, war inaad argacali ilaahay baa run jecela ninkaa Nabiil. Anigu waxaan ku beeniyey garan maayo, waxaas waa cad inan gubeed. Gaari yaro wantana oo 1500 oo sakan ahaana oo weliba la sheegayo dhowr qof iyo laba qof iyo waxoo gacantii saddexaad, gacantii afraad maraya. Warniyo waxa qurux badnayd waxa weeye madaxtooyada laga soo qaaday, makhaar dhukura laga soo qaaday, ama laga soo qaaday warcadda, ama cidul laga soo qaaday. Garxajis waa badan yahay. Waxay ahayd ninka in loo iibiyo gaarigu rabo. Haddii taa la waayey, war inaad laga daayaa way.
Waxay riya hadday dib leeyihiin dabada ku qarsan lahaayeen. Warcadda muxuu hayaa? Libaaxyadiiba gaajoonaye.
Qaar guriga u dhex yaalla inaad argawaadha.
Ida Cabdiraxmaan.
Walla Warcadde isagiibaa inaa ku nool ahaa la taliyuu ahaa.
May, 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 halkaa ka daa.
Waa dhegeyso, la taliyuu ahaa. Maantana miisaaniyadii dowladda mooyi mooge inuu wax siiyo, inuu mooge, inuu ninka maayirka ina mooge inuu adigu xilligaa tiin meega iyo inuu xoogay libaaxyada wax u tuuro mooyaan. Qarashkaasi horta qarash baa nagu socday dee qabiil Garxajis la mid oo dee libaaxyaanu dhaqanaaba, libaaxyadu dee qarash bay u baahan yihiin. Anigu waxaan ka sheekeynayaa yani heelka ninka hadda maanta 6 hours Muse Ismaaciil buu maagayaa isagoo nin Isxaaq oo Bahabarkaliil ah.
May, meel kalaa bay ka hadleene.
Isagoo Bahabarkaliil oo Isxaaq caaya caawa dhan, caawa Bahabarkaliil Isxaaq ah ayuu Muse Ismaaciil gaystaa inanka miskiinka ah ee halkaa Hargeysa dee warsanayay halkuu ka soo lahaa ayuu cay ugu darayaa.
Madaxda meesha yaa la keenay, odayaashii madaxda yaa la keenay.
Waanu keenaynaa, idinkaana soo doontay, nacalla aabihiin iyo Isxaaq ugu yaali.
War maya, eeg eeg, waxa kale jira.
Idinkaana soo doontay, naga qabsada inay gumadka halkaa keenteen.
Eeg, waxa kale jira Cabdiraxmaan, eeg, gobonimo iyo gulba, eeg, gobonimo iyo gulnima kala jirta.
Wallaahi iyo bilaahi waxaan tirayaa Xuseen Isxaaq Dhukaal Xirsi gabayguu tirinaya ninka Isxaaq aan u hiilinay walba Bahabarkaliil buu ahaa.
Inaan Cabdiraxmaan
Ayaan wallaahi tirinayaa iyo bilaahi talaahi.
Aduu
Waa dooxada Danweyn, Dhulbahantaale waa Danweyn, waa Nugaal. Nin Isxaaq kale u dulgaasay Dhukaal Xirsi duray. Yaa la dilay? Yaa la dilay? Yaa nin Garxajis?
Anaa kula xaytami kara weli anugu tolkii la
Inaan reedhe Nabiil, Nabiil, anu mid baan ku taageersanay, anu nin sandala diyaara Baabulahi waa in adeerkay aad iyo aad buu inaad u qaldamay, inaad wuxuu ku qaldamay. Dee gobonimaanu lahayno haddaan wax bixinayno. War ninku awrku noola yimaadana
Ninka maxaad u tuurtay, Nabirow? Nabirow, ninka maxaad u tuurtay, Nabirow?
Waxaan tabayaa bay tolkeenu cayna, inagu tolka ma cayno.
Inaad arbalaag.
Ma cayno.
Wallaahi waa khalad iyo bilaahi iyo tallaahi ina kaabtiga waa inaad tuurtay.
Inaad calow ii kaadi.
Waa soo qabo, soo qabo, wallaahi godab baad naga gasha, soo qabo.
Maria Nabiilow, oo maxaad u tuurtay?
Maxaad ugu tuurtaynaysaa? Maxaad ugu tuurtaynaysaa? Soo qabo ninka niyo.
Caytamaya tolkii markuu nacaayo soo nacaayo.
Soo qabo. Caytaga waa laandheero banaan degay.
Dee horta anaaba soo baxayo qaban lahaana eedo anaa faamliga eh.
Soo qabanaya Qabanaya hadduu kugu qaldanaa.
Anaa reerkiisa
Soo celi.
War cidii uu khalday ceeb anaa xaal marinaya soo qabtay.
Waar ha dhiiqayse soo solkii caayi maayo yuu caaya soo celi de maxaad
Inaad reedhe.
Anigu ma aqaane Sharaf iyo tolnimaan aqaan inanka soo qabta.
Maye. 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 Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan wuxuu moodayaa Nabiil inuu si kale u socdo.
Wari Cabdiraxmaanow eedan waxaa dee horta haddaan meesha isa soo taagay maxaad samaynayseen?
Maxaa sameeyay ninka ilaa iyo maanta muxuu noo caayaya isagoo Isxaaq Bahabarkaliilka ah ayuu 8 saacadood Muse Ismaaciil caayaya. Habar awal baa qaban kari
Waa tolkii eedo, waa tolkii, tolku waa tol.
Waay waay waay, marka anagoo Isxaaq Muse Ismaaciil ma Isxaaq caayi karin.
Ciduu kala qabanaya Isxaaqa kale madaxda baa qabanaya, Qaasim baa qabanaya.
Yaa qabanaya de, yaa qabanaya halkaas soo wateerano shacabka u tumayaane.
Oo ma Nabiil baa Isxaaq?
De waa Bahabar Kaliil, waa laangaabka watay Isxaaq.
Horta Nabiil baa Isxaaq baa.
Cabdiraxmaan ii qabsoon, Cabdiraxmaan adeer ii qabsoon dee abti waxa weeye Ninka waa
Waa la xalaaqay.
Nabiilow, aryaa Nabiilow, oo anigana wiil iyo gabadh bay caayeen.
Waa iga aaminan tahay, waa iga aaminan tahay, yaa aaminan tahay.
Waa Nabiilow, wartaa kaga
Waa ninku dee tolkii bucaayay dee naga aamusa meel hadalaa.
Anigu ma la cayn caloosha badan hadda caraan waxa yidhi cadkaa Muuse Ismaaciil soo dhiibay ninkaa iyo muxuu ahay ninkaa Mishaar soo dhiibay cadina gumeed baan ninkaa ha laga tuuro bagi. Anigu intaas maxayba anigu
Maya, inaad caay maaha. Soonigan kule anigu horta Nabiil, anigu sandaladii baana kowdhe gobonimada waxa la idhaha baan garanaya. Xaaji Cabdiwaraab baa iga warramay gobonimada in lagu sheegayba gebigeedaba uu noo sheegay, taagataagku noogu kala dhigdhigay. War ninku annaga markuu noo yimaadaanu ku nidhi awrku wato waan u buuxinaa jeebadihiisa, isagana waxaan ku idhi faraqiisaan xitaa jeebadihiisa jeebad bannaan ma yeesho, wixii aan ugu soo ridi karno waan ugu soo ridnaa. Bilaa caleyg, arrintaasi waa arrin waxa weeye si marka loo eego ina gumeynmaa wey. Nin wuxuu rabay beeldhan buu fiyaadh weydiistay si markan de baasha hadalka aynu saafno beeshaa dhan xaq buu ugu lahayo. Waa nin la soo jabaadeeyey, waa nin adeerkii maalinku talada ka degay yidhi anigu waa reerkaa Garxajis baan niyo afgaranaya, intaasuu idin godob galay. Ilaahow mu bal biyuu qoladii Kulmiye ee maaragtay talada weyday uu ninkaasi ka mid ahaado. Wallaahi caawa waxa loo dhisi lahaa
Bariba yar ha loo dhiiba haddii la odhan lahaa videoga in laga daayo bay videoga lagaga duubo.
Xitaa tan diiday baa waxaa ka mid a mataqaanaa.
Dameerta ugu liitaa ugu dhiso qurmoon bal kaaganba Abubakar Muusow.
Dee horta
Yaro ciyaalna waa tahay.
Adigu qabyaalad baa ku qaadayna.
Saldanadan aad sheeganayso saldanadii guddi ma tiidi.
Seena nin Cabdiraxmaan Muuse baan anu garac baan Abubakar Muuse waay nin Cabdiraxmaan Muuse waay.
Hadaa Baabulaahi muxuu yahay, ma garac baa?
Horadeer waxaan horta waxaanad Cabdiraxmaan
Baabulaahi waa ayada markaa ma garac baa?
Inaad horta noo kaadi dee waa bahay inaad isagu waa nin dee ka mid a cidagale noo kaadi.
Oo markaa saldanada maa isagu waa laangaab soo maaha?
Wareer ninka waad ka hadlaysaa waa Cabdiraxmaan Muuse kaadi, waa in adeerkay.
Cabdiraxmaan.
Waaba in adeerkay.
U kaadi nimankan ma ogid waxay walaaqanayaan caawa dhane.
Inaad horta
Adiga uma soo galayna kala qabto.
Inaad adigu ninka Muuse Ismaaciil waa in adeerkayo kaamixiga dad halka ariinaysa dad waxa doonta ku soo inaad kala
Waar anigu kan laangaabka ee Bahabar Kelban la yaabane sis baa eedinaya.
Dee maxaa weeye anigii kaa keenay?
Adigu dee maxaa tacabka u tumaysaa? Baasir waa baasir.
Waxa sacab kuu tumaya.
Cabdiraxmaan baa ku wada dhegayaa.
Cabdiraxmaan waxaan inaad mayaana fahamsiinay Cabdiraxmaan inaadan Cabdiraxmaan waxaan sacabka u tumayaan kuu sheegaya arrintan inaadeer dee dad markaynu nay si Garxaj gobonimo markaan u hadlayo ninkaasi arrintaa ku dhacday ka badan buu inaga mudnaa.
Ragga
Marka dee hadalka runtiisa laga sheegayo in ninkii noogu waalnaa intuu tago gaadhi celisa $1500 kamarad kaga qaado ninkan miyaa magaracaba miyaanu qabiil lahayn? Maxaa qofka maxaad u baadilaysaa haddaad wax siinaysid? Dee wuxuu kaa raba si haddaana wuxuu kaa raba aanad hayn de ma hayo ku dheh. Laakiin nin geelku weydiista haddaad tiraa nay shan qaado miyaanay caqli waali ahayn? Waxaa sameeyaan
Sultan Baabulaahina waa waalan yahay, Liibaana waxa weeye caaqilkeena guud soo maaha.
Wallahi waa sandaladii ninkani wallahi.
Inaad erdameye maaha.
Waar adeer de naga aamusa, war de naga aamusa.
Nin baa awrku Cabdiraxmaanow.
War labaan la yaabana Masaxada ma ku soo biiray war yaana Ilaahay yaqaano islaama.
Nin baa gurigaagii kugu yimid Cabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi waa reer
Bal Liibaan waxay haddii Liibaan jaaga Liibaan xoolaha
inaad nin baa reerkaagii kugu yimid baan ku yidhi Cabdiraxmaan. Ninkaasi wuxuu ku yidhi waa reerkiibaa iga, wuxuu ku yidhi reerkiibaa iga caydhoobay. Iikaadi inaade ninkii wuxuu ku yidhi reerkiibaa iga caydhoobay, xoolihiibaa iga baaba'ay, adduun ma haysto, wax la'aan baan oo sabool baan oo caydh baan oo anigaa kuu taagan anoo qalalan. War maxaad ii tari kartaa? Geel iyo ari iyo lo iyo wax walba waa kuu daaqaya. Haddaad ninkii tiraahdo waxartaa yar qaado ka waran, allaan kugu dhaariyey qoolka ku jirta ma wax caqliga yacni taariikhday kuu gelaysaa dee taariikhda biniaadanka ayay kuu gelaysaa. Waxaan maaha wax kafta lagaaga helay.
Sadaamow saad u hadlaysiin.
Iminka beri toole nin ikaadi beri toole nin Garxajisa intuu wax u baahdad arki doontaa rag habar jeclaayo thousands dollar madaxiisa duldhigay su kaftanku kaa xidhmi doona. Hada waxaan waa adduunyo.
Qofkaan laga xidhmayaa ma jiro markaa kaa inaad u kaadiyo markaa jimca raaco.
Cabdiraxmaan ow inaadeer ila subeera walaa in Barkad Batu gaari 20,000 u iibisay.
War anaga suura hanoo joogan suura tolkien weeyaane. Inagu maanta Sadaamo waxaa tiri qodob baa tidhi, waxaa tiri inagoo saldanadii guud oo Garxajisa Ninkaa mantuu xisbigii markuu haystay loo juuqi waayey, markii dambe yidhi abtiyaal bacadkaan lugeeyaa, suuryadaa meeshaa u tagtay ee Baabulaahi inoogu matilayey, nin kastaba ha laga soo qaado mise Ismaaciil ahe, ilaa aniga haba lay caayo, cayba dhinaba caawana balka Nabi Cali la fadhiyey walaa huwanta u shaqeeya mise Ismaaciil. Iguba kuba qaatayo. Bal haddii ninkii bacadkii aynu ka hoynay Sadaamow Wardi ukaaja anaa watee Sadaamow, haddaynu Suldaan ka hoynay bacadkii ninkii oo ninkii halkaa ka qaylinayay dowladdiisii aan la hadale kaftankii Baabulaahi uu yidhi warniyo anigu xitaa waxma haye, hadeeg anigu xitaa waxma hayo, nabiin oo kalena oo xayraan baan haye, inaadeer laba nin oo tola ayaa gaadhigaa macradka iga hoosiiyey, hoo kaftan gaadhigii waa kane.
War.
Waxaan yara diiday anigu Isxaaq ma diiday, xaqan diiday. Waxaan yara diiday nin la dhoo Sakariye Saajin oo aanan jeclayn runtii, waa tolkay macaayo dadkaa baraha miidiyaha ku bahaloobay ilaa dowladda la shaqayn jira weeyaan, macaayo yani waan diiday buuqa Baabulaahi madina kaa Sakariyaan diiday wallaahi.
Cadaynayaa inaad ere.
Wareedaa hadalka nasiibada soo dhiga, hadalka waa sida maxaa
Waanu dhex gelaysaa awkaasi siiya, laakiin Nabiil iyo waxaan ka gubayaa iyo Sadaam war suuriyadii inaan inaku dee abti baynu u ahayn eeg haddaba.
Xaqiiqada anaa idiin sheegaya, soo
Inaan anu midun baan
Ayo inaad erogtahay inamadan qancinaya aniga waan saasay u qunjqunjeeyeen oo hadday ku qunjqunjeeyaanna dee waa isqaawinaysaa inaadeen.
Maya, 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 haddaad caydo ku socotiyo haddaad aflagaadaysaba waa tolkaa.
Horta Cabdiraxmaanow, hal mid
Maya, waa laba baastar weeyaan oo mucaarada way iska celinayaan nimankay daa
Inaad maya, bilaa caleyk.
Fikradaan aaminsan warikaadi balada inaad ersiis.
Inaa hal daqiiqo Inaa hal daqiiqo Cabdiraxmaan baa hadal laga raacay inaad.
inaad erikaad hadalka waa tiriye. Wareedha hadalka hadalka waa tiriyey waa
Cabdiraxmaan oo inaad Horta inaa erikaadi.
Amba waan aamusay, aamus.
Horta inaa erikaadi maya. Horta ma inaa Nabiilow hadalkaa horta aan ku xidhay inaad.
Hadalka nasiyanus waa sidee maxaa?
Inaad erda waa nin baan la hadlaya ikaadi.
Sultan ku xig ba.
Maya, ma udaa ninka hadalka. Ma isku boqol ma isku boqol.
Ninka de hadal buu halkaa soo dhigay, ka bax hadalka.
No, waa hadashay adiga Nabiil, tol baa yimi halanoo kala qaado, haddaan qaldanahay daaqadda ha laga tuuro.
May ha qaatay.
Wukaad adeer.
Horta kaa sii daa.
Aamusi adeer, adeer, adeer Nabiilow, dad qolka nidaam u yeelo habeen.
Nabiil maay hadal baa naga raacay hadalkaan.
War hadal baa naga raacay noodhan go'aanisa dumarka wax go'day nin baa taa hadalka mar baa la
Anaa hermuud
Abti ma aan ku noqono bay u daa.
Ii kaadi inaad hadal baa iga raacay, af Soomaali baa nin ragi ma yidhahdo hadal baa iga raacay markuu Ii kaadi, ii kaadi, anaa idiin sheegay xaqiiqada dhabta.
Waxaan waalan. Naga daa wax.
War sidaa waan yar baa tii hadda anaa iga cadhaysiiseen.
Wallaahi kan waalay.
Hadda xishood tolka inaga weyn baa yimi Sadaam waa xishood.
Arwaan uga
Suldaannimo in la isku heli maayo, dulqaad la'aan la isku heli maayo.
Waar dee ilmahan aamusiniyo
Walaal kan waa cilaaj waan uga degayaa qolkan.
Hada ama abti bal u daa, u daa.
Waan uga tegaya kulaha wuu cararaya kuwaygu dhalay waaree dhaha yow ilmuhu inuu eegay maaha in hadalka lagu rafto maaha. Waxaa la yidhi hadalkana la kala oranayo, ilaahayna la kala baryo. Hadalku waa midho laba maaha. Anigu waxaan kusoo koobayaa keliya war ninkaasu eegay horta waxaan in mashruuc laga dhiga maaha inaad inaynu mashruuc ka dhigano maaha. Nin gaadhi cadceedda laga markii hore lugeynayey oo kaariyoonana aan haysan oo cadceedda laga xareeyey oo la yidhi cadceedda ka hoyo gaadhigaa qaado furihiisa wakaas, sharaf iyo karaamaan u arka baladeegan inaynu ka dhiganno ina yaroo meel wax ku qoray iyo ina yaroo meel ka soo hadlay inaynu sheeko ka dhignaynu buunbuuninaana innaga raganimeedniyo sharafteenna maaha. In qabiil loo nisbeeyo, hadiyad la bixiyo, nin lagu sharfay oo cadceedda isagoo lugeynayo cagaa boorka daraya, Hargeysa waynu garanaynaa. War Hargeysa ka biyar ninka hela ayaa niyow Ilaahay 10-ka milyan jeer u xamdi naqaya niyow. Waad garanaysaa Hargeysa shalaynu ka wada nimi, waynu wada garanaynaa. Waxa weeyaan ninka halkaa dhallinyarada joogta iyo tolka joogaa ay yidhaahdeen war ninkaasu mar haddii uu cataabay aynu cadceeddana ka xarayna, gaadhiguu dadka ku gaadhana aan siino, aynu u iibinno. Waa kanoo dadka waa ka wada tegeenoo maxaanku idhahdaa lug baa dishay, aynu bal u iibinno waxaynu isla garanno. Halkaa ay rakeeneen iyadoona cidna loo dhex marin, cumaamadna meel loo dhigin, caagadna meel aan loo dhigin. Mar haddii ragay garteen ay yidhaahdeen war cadceedda wuxuu ka galo oo ummadda ku gaadho aynu ninkaa siino, anigu sharaf iyo karaamaan u arkaa niyow. Inaan wax ka sameeyo mashruuc iyo wax ku raadiyo oon fiis ku raadiyaana sharaftaydiyo maaha, maxaan ku dhahday afkayga maaha. Marka waxaan leeyahay niyow intaa sawirkan meesha ka qaadaan waxaan idin leeyahay niyow masale kaloo ka fiican oo ka wanaagsan inoo raadiya.
Waa ninku wuxuu doonayay
Waxba shaqa inoo noqon mayso. Waa bal ii kaadi, ii kaadi.
Ma dhamayo kaada.
Waxaan inaadeer shaqa Nabiilow inoo noqon maysa inaadeer maaha, waxaynu camal ka dhiganayna maaha sharafteena iyo karaamadeenna maaha.
Ma dhamaysay Sultan?
In rag waaweyn halkaa intay soo taagaan ay maanta isu soo fadhiistaan ay meeg isu qaataan ay tolkoodii iyo ehelkood ku socdaan. War berritaa raggana caayaysaan, is hor fadhiisanaysaanoo dee meel ku kulmaysaanoo makhaayadaha ku kulmaysaanoo isu imanaysaanoo sheekayda dhex maraysaayo aa kulmaysaan. Adduunyadu maaha maanta waagay in ragga hadday kuway naga waaweynna inaynu aflagaadayno, inuu sharaftooda iyo karaamadooda meel kaga dhacna maaha. Kuwa halkaa tolkood Wax weydiisanaya tulkood shaxaadaya, shaxaad wax isugu dhiibayana, inaynu shaxaadka laysa siinayo wax ka samaynaa ma qurux badnaniyo. Rag baynu ne kor uga socda sheekadan, maskaxdu hayda shaqaysaniyo oo indhaha furaniyo. Ninkana gaarigiisa ka baxa, gaarigaana watanka loo iibiyey dadku ku gaarayaa. Mar haddii anigu ninkaasaan la qabaa Cabdiraxmaan fikradda in wax laga sameeyaa ma qurux badnaniyo. Run baan idiin sheegay aniguna. Isxaaqow, arrintan ka baxa.
Anigu waan degayaabay horta. Isxaaqo, tolkayga xaal qaata. Ninkan Nabiil ba aniga iyo ciyaal uu soo saaray gujugujeynayay.
Hadashaana ma dhex mariya.
Maya, anigu waa kasi degaya tolkayga macasilaamina. Nin weyn baan ahay oo nin garxajisaan ahay. Isxaaqna aniga meeshuu iga yaallaa. Tolkayga dadkaan ugu jecelahay, waa la yaqaanaa. Ninkaan Nabiil saaxiib baanoo 100 garxajis waxaan isku qabsannay. Maxaad ninka bahabarka lagu tagtaa? Adigu saaxiib baad la tahay. Nabiil waa nin fog. War ma aha, waa kaftaba, wuxuu falanqeeyaa nin fog ma aha. Tolnimada guud baa naga dhaxaysa. Dee wax waa la diidi karaa, qofku waxbuu diidi karaa system iyo maamul, laakiin wax kaloo maaragtay fogi nagama dhexeeyaan. Laakiin inaad caawa hiidku gaarsiiyo 100 habar awashii soo fushaa iga fiicnayd oo saa u garaamay waxgaradku igu garaabaysay halkaa islaan eedaha soo furtay, waana la yaabay. Marka anigu waan salaamaya, raali, habeen wanaagsan dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Dadka waa iska tegay waay. Horta inaa intaa yar baa ka dabageynaya dadka. War horta ama gaariga ciddii doontaba ha soo dhigto, ama madaxtooyada ha ka soo baxo, ama meel kale ha ka soo baxo. Horta Sakariya Nuur Saarsho waa taqaanaano, waa sudaankii weynaa, meel lagu qadeeyey weligii lagama waayo sudaanka Sakariya Nuur Saarshe. Beri dhaweyta maad ogeed islaan yaroo inankeedu dilay inaan turjeclaayo isla talo ma ogaadeen buu ahaa wax noocaasa. Waa tii lacag loo gurayay, lacagtii waa kii yidhi aniga ha lagu diro. Waa laga fadhiistay bogta markii dambe odayga sida ka fadhiistay ku aniga kugu dirmayna adood ka cunaysaayo lacagtii ciidanka berigiina waa kii dee magaranaysa isbariyey qoladii qaranku weliba ururkiina waa kala diray. Ururkii markuu lacagtii ku qaatay magaciisi suli waa kala diray gebigiisiiba oo magaranaysa waqtii la weydiin jiray.
Basraagii gadhaa iyo waxbuu haa iska wax haysta.
Haa, waa kii intii kale markii waa caanaynayo ilaa magaranaysa markii tii caara waa caanaynayo, tii caara barkiisa u qaatay. Marka weligiiba meel caan lagu qaadan lagama waayo. Marka horta dee baabulaahi horta caawa way xamanayeen, waxay dhahayn lacag 28,000 uu soo qaaday. 28,000 1500 gaarigaa sinki kaa la siiyey marka laga gooyo maxaa soo hadhay? Soo maaha 26 iyo badh, lix iyo labaatan
Taasaa mushkilada. Bismillaahi raxmaan yaa 28,000, 3000, 1500 laga bixiyey, taasaa yar mushkilada.
Marka 28,000 marka 1500 la bixiyey, intii kale waa lagu caaneeyey. Horta waa fahmaynaa dee Sakariya Sulusaashe meel lagu qadeeyey lagama waayo moog. Marka tan waa dhici karta yaa. Marka insha Allahu tacaala dee weliba gaadhigana way qariyeen markii dambe odayga ay ka duubeen oo iyagu way ka hadheen macal markii gaadhiga odayga ay kuwa kala geynayeen. Iyagu intay marka hore soo ilaa gaadhiga waad naga haysaa isku sawiran bay ka tegeen odayga. Kuwii kale yidhi gaadhigii baanu kuu geynaynaa soo waar gaadhi kama hayo aniga hay odayga waxaa laga daba yidhi waar gaadhi weli ma hayo, waa sugayaa buu weli sii bay u taagantahay buu tii gaadhigu ya. Marka inaa runtaa la sheegaa cadkan cadiina gubeed baa qoladii Habar Jeclay qaar baaba qabsaday baan maqlay caawo ku lahaa maxaana gaadho weydiisa wey aad waxaasoo kala qaadaso gaadhi weyn baan kula doonayna cadkeena gubeedka lama qaato waa runtii.
Qaar badan oo qurbaha la noqdaa oo
Waa runtiisa may kuwaaba 1500 weydiisu kuwa tolkiiba qaato.
Nabiilow, gaadhigii duqeeyey oo gidaar madaxa ka soo go'ay ayay TikToka soo dhigeen moogti. Imikadan sawir baa ka soo qaaday, imikadan sawir baa ka soo qaaday, meelaan ka soo dira haddaan garanay halkaas soo dhigi lahaa isagoo weyn moogti.
Iya war.
TikTokay soo dhigeen isagoo gidaar ka soo go'ay.
Leey gaadhigii saacadda ya gaadhigii wara calow soo dhow Cali.
Waa miyay gacanta u fadhiyey?
Maya dee odagu xanaaqay maya cayd iyo xaaraantii fideogii laga duubay buu ka xanaaqay. Calow sudaa basiida.
Wallahi isagoo gidaar ka go'ay bay TikToka soo dhigeen moogti.
Gidaar buu geliyey.
Waar sawirkan waan arkaya, waxay lahayn madashida diyaaradeed. Horta waxay wanaagsanayeen waa rag waaweyn baynu leeyahay baasha inay yaro qodobaysano dee baasha daba qurxinaa. Waxaan intaan ku caweynayna ku caweyne oo intii caadiga ka hadalaa daba inoo soo saaro odaygan dee laga fadhiisiiye Hargeysa lugtii dee macnaha la yidhi iska taaxtaash caawa buuq uma baahna dee hurdadii markii uu galay buu dee iska galay inaadeer naga daayo sheego kaloo macaan inoo soo saarin cidna wax kuma lahayn dee lacagna inaguma lahayn haddii 38,000 baabulaay soo qaaday iyo hadduu 40,000 soo qaaday.
War maya, caawa Muniir ninka la yidhaahdo, war Muniir baynu fariin gaarsiinaynaa halkan, midiya ka gaarsiinaynaa. Muniir ninka la yidhaahdo madaxtooyada agaasimaha ka ah ninkaasi niyow ninka Habar Jeclo gaariga siduu doonaba ha noqday tolkii abtiyaashiiga.
War Muuse Biixi baan inaa fariinta u dirnaa, war Muuse ma u dirnaa?
Armaya waa
Wallaahi Muusa bixin lahaa, wallaahi been bay
Warmaya Muniir, Muniir horta Muniir baynu eegayaa. Muniir shidaalka inaana waa taa 10-kiisa litre dhayliga ha ugu shubo.
Wallaahi Muuse bixin soo bixin lahaa.
Intaasaynu Muniirna u furaynaa.
Hadduu ka Anagu bixinay, hadduu ka goosanayo iyo hadduu iibinayo iyo hadduu ka goosanayaba iyo hadduu 2 litir ku shubayaba, inaad isaga u taallaayo waxay noo yaalana.
Warmaya imika waanu maya, Muniir baan ku ballaminaynaa. Muniir baanu leenahay shidaalka ugu shub.
Shidaalka meelaha kale ugu
Halkaasoo xaafadda waan
Markaale da halkaas wada Muniir warkaale.
Waxa weeye haddii
Warkaale Muniir waa nin adag walahi da halkaas soo kala lacagtiisa.
Haye, imika ma ninkaa qadeeye ee macnaha lugta laga fadhiisiiyey ee macnaha yaa ka xuntiin oo xaasidiin baa tihiin inaad weyna sidee?
Warmaya horta berito xafladda laga soo qayb galo, xafladda labada balood.
Shidaalka la baadi doonayna.
Way horta ninkaa tolkaa labada balood beri lagu wareejinayana aan eegno, aan u wada joogno. Labada balood buu intuu iibiyo da 50,000 weeye. Labada balood ba ha ka iibsada, mid habaha isku dhista baniyo waar waxbaa gaadhina iibsanay. Labadaada balood isku dhiso, reerkaaga yar meel.
Waar isku dhiso, isku dhiso, waa wantankiisana iska wada wato. Ha Muniirna ha u shub shidaal.
Habniiro adna shidaal ka bixi inaad aragtay Isxaaq yaroo koos laba balood bay soo dhibi qoladii kaga haysay.
War hadduu doono shidaalka dee indhacad buu ku bedelanayaa, macnaha inoo baaqiga soo hadhow shidaal ku shubanayaa. Wax inaga inoo taalla maaha, isagay u taallaa.
Warbaya u hagar lahaan David mu hagaagsan waa xigaalnimo. Imka Muniir waa nin xigaalo, isagana mana ku ballaminayna. Waxaan leenahay shidaalka 10-ka litir maalinta ugu shubtee hudheelada iyo meeshaa siyaasiyiintu ka qadaynay dhulka hadda kula qadeeyey waa iska alright oo intaasna waa wax taro waa xigaalnimo.
Muuse Bixi baaba si kaalintiisa ka sii laaye. Kaalintii Muuse ma ku ballamaya talow? Kaalinta Muuse soo mar.
May naga daaya madaxweyne hore dee madaxweynaha ha soo qaaday naga daaya.
Muuse Biixi Cabdi ayaa wallaahi ugu ballamay, wallaahi wuu siin lahaa, wallaahi gaari weyn buu siin lahaa wallaahi berigaa hadduu
ku duulayna ya.
Beriga Axmed Cigaal kuhaya marka waa la eryaya hadduu bagi la saaxiibo.
Wallah.
Bagi hadduu la eryaya.
Ninkan xitaa maskaxda uma fadhida. Dadka wuxuun ba odhan jireen gacantaan u fadhiin baa la odhan jiray moogti. Ee kan xitaa maskaxda uma fadhido moogti. Markaa gaarigu gidaarka wax loo dhiibiyey wadda ha la galo ee ninkaa kaana.
Warniyo war horta.
Waxaan ku qoslay markuu markiiba gidaar geliyeen. Waare markiiba markuu kaxeeye gidaar geliyeen, gaarigu eego, gaarigiiba u eego isagii.
Horta shicibku waa garac wallaahi, wallaahi shicibku waa garac, hadday ku soo dabagalaa wallaahi. Imika mid baa yidhi.
Waa wallahi markiiba gidaarka la doontay maan la yaaba suu guleey.
Calo wada arkayso dee ninkii jufada cirmookii inoo yimi inuu yidhi 28 kuma madaxtooyada lagala soo baxay albaabkeeda, warqadiina waa hayaa buuri qoladii madaxweyne kasta.
War waxaasoo kale wuxuu caqligeena caayaya baa Kaas oo wuxuu ma kaayna dishaan beedba.
Been bay ahayd. 28 kuma madaxtooyada ka soo baxay buu yidhi. 28-kii kun baaba soo qaaday buu yidhi. Baa markuu soo qaado madaxtooyada kala soo baxay buu yidhi. 1500 buu gaarigan soo siiyey, intii kalena baabiyo Sakariya cunay buu yidhi. Oo beerka iska saaray.
Markaa isagoo madaxtooyada ammaanaya buu rag kaloo xigaala fadeexadaynaya.
Ayuu fadeexday gabadhii.
War waxaas hooyadaa baa la wasaatay. War waxaasoo kale lama yeela caqligeena caay.
Cadaynta waa lahayo orga soo saaraya masaxad baa lagu
Markay ninkii waxba u dhiibi waayeen bay caqliga caay. Xitaa nin kaliya oo Muuse Cabdilaahi oo dee wax u dhiiba waa yaa la waayey. Yay caqligeena weliba caayayaan oo rag xigaala oo dee wax siiyey ay sii caayayaan caqligooda ay leeyihiin annagaa wax u soo dhiibnay. Waxaasi wax ida daran buu ahaa dee malaamu ahayn wuxuu Muuse Cabdilaahi.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, war yaa baan aragnay iska war waan sii salaamay caawa iska seexanaya.
Ayana.